Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo hadda naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan Soona Buuhoodle. Dil foolxun ayaa ka dhacay halkaas, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, halka gaadiidkii ay wateenna si toosa looga qaatay. Bal haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Waa dabley hubaysan ama waa maleeshiyaad hubaysan oo weliba ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa weerar gaadmaha soo qaaday. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa min bilow ilaa iyo dhammaad inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, maxaa ka socda gudaha magaalada Boorama oo laga cabsi qabo saacad kasta in amnigu faraha uu ka baxo? Dadka shacabka ku dhaqan halkaas magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba wacad ku maray inaysan ka dhici doonin waxa loogu yeedho ama loogu magacaabo xuska 18-ka May. Bal iyadana xogihii u dambeeyey iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada booliska oo meel kasta lasoo dhoobay ayaan doonayaa bal xogteedana inaan iyadana idinka dabageeyo, iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan rabaa iyagana inaan idinku taabto inta aanan u gudagelin. Waa 12-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miran, taas oo aynu ku khasbannahay ama aynu ka fakarnaba sidii aynu caruurteenna uga farxin lahayn, welibana aynu u geen lahayn goobaha ugu quruxda badan. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaado ka farxinta caruuraha danyarta iyo weliba caruurta agoomaha. Intii wax la baxday ee ka farxisay iyagana Allaha ka farxiyo, wixii ay la baxeenna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inakeena halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle. Maxaa ka dhacay? Dil fool xun ayaa ka dhacan. Inta aanan idinla wadaagin, saan saakadii hore ama muuqaalkayga hore idinkula wadaagay, walaal aabbahaydii ka muuqda halkan laba caruura ayuu haystaa, mid ka mid ah ayaa aad iyo aad uga xanuunsanaya, halka gurigiisana aan wax daba aan laga shidin. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta waxa uu ka codsaday ama uu ka dalbaday inay soo caawiyaan, welibana gargaar ay u fidiyaan. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo dhinaca hawdka. Maxaa ka dhacay? Bal xogtii u dambeysay iyo weliba sidii ay wax u dhaceen aan idinla wadaago. Maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa goor dhoweed weerar gaada ah ku dilay, Allaha u naxariisto, Ibraahim Yuusuf Jaamac Halac, sidoo kalena dhaawacay mid kale oo la socday Ibraahim. Weerarka gaadmada ah ayaa ka dhacay duleedka galbeedka ee dhinaca Xadharanka. Waa tahay, waa marka koowaade Ibraahim Yuusuf Jaamac, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Isaga iyo shakhsi kale oo la socday oo gaadiidkooda wata ayaa dablay hubaysan oo weliba ka soo jeeda beesha Habar Jeclo istaajisay, min shan xabana ayay la dhacday. Hase ahaatee Ibraahim ayaa tiisu gashay oo ku geeriyooday halkaas, halka kii kalena uu ku dhaawacmay. Kadibna gaadiidkii ay wateenna ayay qaateen. Ma aha markii koowaad, markii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad ilaa iyo 10aad xataa kasii soco ma aha oo ay ficilada noocana ay sameeyaan. Runtii waxaabad moodaaba sidii dagaalkii uu u dhacay Gooja Cadde ee loogu kala adkaaday, sidii jabka xooggani uu u soo gaadhay ee maxaabiista tirabeelka ah laga qabsaday, sidii gaadiidka dagaalka iyo meydka fara badan ay ka carareen, waxaabad moodaaba inay hoos hoos ay u aarsanayaanba. Hadda sidaas ayaa waxa ayba ku qabaanba tan iyo markii laga soo bilaabo dagaalkii u dhammaaday Gooja Cadde ama dhinacan hawdka ka socdayba, maalinba labo, shan, lix, saddex, hal, wixii yaryaraysi ayayba raggiiba u dhammeeyeenba. Marka si loo fiiriyo, waxaabad moodaaba inayba hoos hoos ay u aarsanayaan, sababtoo ah dadkii ku dhintay Gooja Cadde, dagaalkii ka dhacay, maxaabiista la qabtay, dhimashada iyo dhaawaca saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa beesha Habar Jeclo. Qof kastaana wuu og yahay, qof kastaana wuu la socdaa, sababtoo ah iyaga ayaa u soo sokeeya. Mar walba halka uu dagaal uu ka dhaco, waxaa safka hore la geliyaa uguna horeeya dadka deegaankaas degan ama qabiilka deegaankaas u badan. Hase ahaatee sidaa daraaddeed ayay meesha nimankaasi ugu madheen. Haddaba waxaabad moodaaba inay hoos hoos ay u gurayaan. Hadda bil kama soo wareegin.
Inta qof ay sidaas oo kale ama gaadmo ama reer miyi ha ahaado ama mid gaari wata ama ganacsade ama kuwa meel kale ka yimi ha ahaado, tira male. Wiil ka horna waxaan idinla wadaagay niman ganacsato ahaa oo ka yimi halkaas iyo Berbera, iyagana in sidaasoo kale dhibaato loo gaadhsiiyey, welibana dhaawac ay soo gaadhay. Ka kaalay, waxaa jira kuwo kale oo iyaguna ka yimi Burco oo iyaguna ganacsadayaal ahaa, laakiin dhulka isdhigtay oo isyiri wixii way iska dhammaadeen, hase ahaatee la afduubay, walowba markii dambena dirqi lagu soo daayay. Waa tahay, aynu xogteenna haddaba ku soconno. Ma jirto cid kale oo ka hadashay ama saraakiil amni ama Waqooyi Galbeed dad ka soo jeeda ama odayaal ka soo jeeda, ma jirto cid ka hadashay. Laakiinse waxaa la xaqiijiyey Ibraahim inuu geeriyooday, halka mid kalena uu ku dhaawacmay halkaas. Haddaba qorshahan ayay ahayd mid ay la socdeen dhaqdhaqaaqa labada nin. Mooji meel looga soo sheegay warbixinta, meel looga soo basaasay lama garanayo. Jidgooye ayay u sii galeen, taas oo macnaheedu ay tahay inay xogta ay hayeen halka ay soo marayeenna si toosa ay nimankan ula socdeen. Haddaba gaadiidkiina way qaateen, labadoodiina halkii ayay isdul saareen. Ibraahim waa geeriyooday, halka kii kalena uu isaguna dhaawac uu ka soo gaadhay. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen reer Buuhoodle, maadaama labada ninba ay ka soo jeedeen halkaas iyo Buuhoodle ama dowladda Waqooyi Bari. Ma jirto ciidamo ku baxay halka dhibtu ay ka dhacday ama tallaabo qaadayba. Ma jirto beelo kale oo iyaguna ka jawaabay ficilka maanta maleeshiyaadka Habar Jecelo ay maanta si toosa ugu kaceen. Haddaba waxaa la eegi doonaa in jawaab laga bixiyo, sababtoo ah dee wax loo dulqaadan karo ma aha. Maalin kasta labo labaa la dhaawacay, laba way dhimatay, saddex waa la afduubtay, gaadiidkii waa la kaxaystay, halkan waa la waxeeyey. Macnaha waxan marka ay sameynayaan iyagu ama ficiladan gaadmada ah ay sameynayaan, meesha miyaan rag joogin? Miyaan laga jawaabeen isla markiiba si dhibtan ay u soo afjaranto? Sababtoo ah qaniyo ayaa qaniyo kale kaa fujisa. Aynu usoo yaro noqonno inakeena halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Boorama maanta xaaladeedu way kacsan tahay, waxa ayna salka ay ku haysaa reer Boorama ayaa go'aan qaatay, go'aan kaba dambeesa ayay qaateen. Welibana waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in xuska lagu magacaabo 18-ka May uusan ka qabsoomi doonin halkan iyo gudaha magaalada Boorama. Way isku raaceen. Xalay wixii ka dhacay qof kastaaba wuu ogaa, waana daawateen. Waxay sheegeen inaysan marnaba aysan raalli ka ahayn in 18-ka May xuskeeda lagu qabto gudaha magaalada Boorama, iyada oo weliba dhiiggii dhallinyaradayada iyo wiilashayadu ay sii qoyan yahay ayaa lasii raaciyay. Horey waxaad la socoteen in aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, reer Boorama iyaguna ay diideen. Halka Hargeysa laga lulayay calanka Israa'iil, Booramana waxaa laga lulayey calanka reer Falastiin. Macnaha waynu kala baxnay oo Yuhuud iyo Islaam ayaanu kala nahay. Haddii aad Yuhuud raacdeen, annaguna Falastiin ayaanu taageeraynaa. Taas oo macnaheedu ay tahay reer Hargeysow, annaga wiilashayagii oo dhiigoodii sii qoyan yahay, welibana aan meel naloo saarin, meel aanu u raacnana aanan garanayn, in aad nagu dulnikisaan, aad nagu dul dabaadegtaan, aad waxaad rabtaan nagu dul samaysaan, mid aanu yeelano ma aha. Sababtoo ah gari allay taqaanaaye waa runtood. Hooyooyin ayaa waayey ubadkoodii, dumar ayaa waayey sayadoodii ama xaajiyaashoodii. Inta qof ee ku goblantay ama ku weyday ama wiilkeedii ku dhimatay runtii tiro ma leh. Bal haddii la leeyahay wiilkaaga hebel hebel ayaa dilay ee u raac, waa wax dhan. Laakiin xasuuq ba'an ayuu ahaa. Ciidamada cidda arkasay way arkasay, hoos ayay rasaasta nool nool ayaa lagu dhigayay, waana arrinta sababtay in dhimashadu ay badato, dhaawacuna uu sii cagcageeyo ilaa iyo 200. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Boorama ma aha mid la saadaalin karo. Xaaladdu waxay ku dhowdahay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan, welibana ay gilgilaan, halka la sheegay in Arbacada oo birita ah inay ku soo beegan yihiin fanaaniin oo weliba horkacayo Daahagaas inay iyaguna imaan doonaan, laakiin shacabku waxay sheegeen inaysan fanaaniintaasi imaan doonin, inaan lagu dabaaldegi doonin. Laakiin maayarka magaalada iyo weliba guddoomiyaha gobolka ayaa iyaguna sheegay in la soo dhoweeyey fanaaniintaas iyo weliba wufuuddaas ka soo socota halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba xaaladdu hirig iyo hirig bay maraysaa, way ka dhacsaa iyo ka dhici mayso ayay taagan tahay. Waxaase laga yaabaa in qaybo ka mida magaalada ay ka dhacdo sidii kal horeba ay uga dhacdayba. Dabaaldegii Israa'iil qaybo yar oo ka mida ayay ka dhacday, halka intii badneed majority-ga ahayd aysan ka dhicin isla magaalada. Haddaba arrintan iyo arrinta ka dhacday Baydhabo ayaa isu eg, laakiinse arrinta Baydhabona waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in muuqaal dambe aan idinka soo sameeyo arrintaas oo ah odaygii Aadan Madoobe ahaa waa lagaga adkaaday doorashadii. Shacabka fariin aan shalay u diray intii aysan doorashadu aysan dhicin, waxaabad moodaaba inayba qaateen oo ay si toosa ay u qaateen fariinteeda, maadaama aan laba casho fariintaas aan ku celcelinay. Bal iyadana muuqaalada dambe ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Inagu celiya haddaba halkaas iyo Buuhoodle. Warar hadda isa soo taraya ama soo baxaya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan halkaas maleeshiyaadkii saaka weerarka soo qaaday iyo weliba maleeshiyaad kale oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada qaranka. Marmarka qaar waxaa la sameeyaa isla ciidamada laftigooda ayaa intay dareeska iska bedelaan ayay darees shacab ayay soo xidhaan. Marmarna waxaa dhacda isla shacab doonaya inay fidno ay sameeyaan ama ay weerar ay qaadaan, intay dareeska shacabka iska bixiyaan ayay kii ciidamada soo xidhaan. Haddaba kii shacabka ahaa ee dilka geystay marka uu dareeskan uu soo qaato, waxaa la moodayaa in cidda falka geysatay ay ciidamada ay yihiin. Kan askariga rasmiga ah marka uu dharka iska bixiyo oo uu soo qaato dharka shibilka ama shicibka uu soo qaato, uu weliba dil geystana, waxaa la leeyahay dabley hubaysan ayaa falkaa fulisay. Waana sababta keentay in wixiiba la kala garan waayey. Kii tuuto wata waxaa loo aaneynaya ciidamada, kii aan wadana waxaa loo aaneynaya inuu yahay maleeshiyaad ama jabhadaha ka soo jeeda halkaas. Haddaba dhaqdhaqaaqyay wadaan ciidamadii ku sugnaa halkaas iyo magaalada Qorilugud lama oga dhaqdhaqaaqooduse waxa uu ilaa iyo hadeerto uu ku saabsan yahay. Wax wara oo dhinaca Buuhoodle ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, odayaasha waxgaradka ma jiraan, taas oo weliba ku saabsan dilka foosha xun ee lagu geystay Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, halka kii kalena la dhaawacay. Waxaaba laga yaabaaba ka kale inuusan tiisiiba aysan gelin, waxaana dhici karta in Ibraahim keliya ay doonayeen. Waxaase dhici karta inuu Alle uu badbaadiyey oo markii uu kana dhintay inuu kan kalena Alle subxaana wa tacaala uusan tiisii uusan ka dhigin. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, sababtoo ah reer Buuhoodle gacan fudoodkooda ayaan ogahay. Saacadaha soo socda jawaab ayaad maqli doontaan, way ka jawaabi doonaan, sababtoo ah macquul ma aha inta lagu dilo inaad ka seexato oo aad weliba barkinta aad dheeraysato. Bal haddaba jawaabta ka soo bixi doonta iyo ficilka ay samayn doonaan ayaanu sugi doonaa. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.